Wallaahi khudbaddaasu dee wax cusub ma lahayn, sidii wax textbook laga akhriyay ahayd. Marka wixii hore ay u sheegeen unbay ahayd iyo barnaamijyadii wasaaradaha. Wax weynoo dalka iyo didiilo cusub gelin karaa aniga igama muuqanayn. Aniga waxay la tahay xisbiga dee Waddani xaq buu leeyahay inuu haddii uu wax tirsado sheego, in dee commissionkan commission cusubna awalba waa la samayn jiray la sameeyo. Sababta loo diidaya aniga waxay la tahay inay khalad tahay. Marka commissionkan in commission cusub dalka loo sameeyo, kalsooni lagu wada qabo, dalka faa'iiday u leedahay. Cidda diiddaa marka iyadaa rabta inay dalka ama dee iyagaaba u jeeda inay hadhow wax boobaan bay aniga ila tahay. Commissionka laftiisa annaga heshiisyadii nalagula galay Awrboogays dowladdii hore waxaa ku jirtay commissionkan inaanu dheeli tirayn oo beelaha qaybi ka maqan tahay oo la badiyo oo laga dhigo ilaa 9 xubnood oo beelaha ka maqanna lagu soo daro. Marka sababo badan baa u baahan in commissionka kan la kala diro, mid cusub la sameeyo. Heshiiskaa horena way ku jirtay. Marka anigu waxaan qabaa sababay ka didaan inaanay jirin. Waddanina xaq u leeyahay dee inuu yidhaahdo kuma kalsoonina, ha la bedelo. Inkastoo la maqlaya rag lahaa hadday rabaan doorashadaba yay gelin, waa wadanaynaa, rag Kulmiye ka mida baa laga sheegayay. Laakiin de waxay la tahay in dowladda iyo madaxweynaha iyo golayaashuba dhegaystaan soo jeedinta Waddani ba aniga ila fiican.